Waxa weeye meeshaan, walaalayaalow, horaan u sheegay, aniga warkaygu ma cusba. Waxaa la dalkan waxa lagu wada jooga waxay ahayd muxuu dastuurka kumeelgaarkaa bay ahayd. Waxa aqalkaana ku dhisanayaan waa federaalka. Wuxuu matelaa waxa weeye xiriiriyaha federaalka, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Arrintaasi hadda waxaad og tihiin, wax ogtahay makuu sheega, waxaad ogtihiin inaan meel laga soo qaado oo aqalkaani waajibaadkii u lahaa qodobka 70 iyo la yidhaahdo 62aad, guddiyadiina ma leh, wada shaqayn ma leh. Waa nala kaxeeyaa markii loo baahda, meel baa nala dhoobaa, ninkii rabaa waa tagaa, ninkaas saasaa ku dhammaataa. Annagoo mas-uuliyaddii aan ku lahayn federaalka marka la leeyahay, mas-uuliyadda ugu culus isku haynaysaa oo la rabaa inay tuuladii, degmadii iyo dowlad goboleedkii iyo gobolkii iyo dowladdii dhexe inay maaragtay u samaysay waxay xiriirka aqalkan weeye. Shaqadaasna lama hayo shaqadaas. Ma wuxuu yidhi isku waxaa la isma qabo isku qaalan baa jira. Horta dowlad goboleedyadii mana rabaan? Maya, nama rabaan, waana diideen. Laba teeran baan joogay, nin waliba dhabarku wuxuu albaab buu kaloo dabaduu furtay oo ma furna, halkan uma jiraan. Dowladdii dhexe, xukuumaddii dhexe, aqalkan ma u tixgelisaa inuu yahay aqalkii federaalka oo shuruucdiisa iyo nidaamkiisa saas lagu dhalinayo? Ayadana waxaan leeyahay waa mada. Nin waliba maalkan yarka intuu qaato siduu rabto u sheegtay, dastuurkii baa haystaa buu leeyahay, sida hadda walaalkey uu ka hadlaayay. Nin waliba asaga dastuur wuxuu samaystay mid oo jeebkiisa ah. Marka meesha waqtigeena waqtigeena hadda waa dhammaada. Marka yaanan meel cidla hadda waaba dhammaada waqtigii, annagu yaanan kala dhiman. Hadda waa waqtina waaba dhammaaday, 6, 4 bilood maqa 5 bilood waxaaray yaa meesha golihii annaga golihiina isku aqalkii golihii shacabkuna nooma hayaan annaga inay aqal waxlale inaan nahay. Meesha maba ka jirto, aragtidaasi kama jirto. Annaga dowlad goboleedkeena kama jirto meeshan baarlamaan iyaga xiriir la leh oo waxaan dalka ay u marahayaan inay halkan tahay ma qabana iyaguna. Marka aniga waxay ila tahay haddii hadda la leeyahay 6da bilood oo hartay war aan isdaba qabanno, waxaan soo jeedinayaa mudane guddoomiye, maanta noo go'aami aqalkaani mar dambe ilaa la dhiso guddiga, maaragtay guddigaas la dhiso, yaa guddiga wadajirka labada aqal ilaa la dhiso, inaan aqalkaani mar dambe ka qaybgelin shirkaas. Dee marka waxaa leeyahay riyaba shilankeed intaa lagu qalaa. Haddii nin waliba intuu dhabcahaas ka waxayso hore u dhaqaaqo, aniga waxaan rabaa maanta in cod in lagu mariyo aqalkaas walaalaheeni ilaa nidaam aan sharci ah oo annaga iyo ayagana dhowraya, annagana dhowraya, dalkana dhowraya, laysku maarata la samaysto guddiyada wada jirka ee dastuuriga ee muuqata. Maxaa loo diidan yahay? Yacni soo ma ahan wax oo qaabdarro ninka diidayaa darajadu raba ha yeesho, waa nin u socda qaabdarro, waa nin u socda qaabdarro. Marka annagoon cidna ku xadgudbayn.
Waxaan jeclahay aqalka badana guddoomiye aqalka inaan lagu xadgudbin, go'aankana maashaas ra'yigaas meeshaas si lagu wada shaqeeyo, si muddada yaroo hartee loo wada joogo. Annaguna aan mid ku ekaano ilaa hadda. Anigu hadda laba teeramaa jooga, 8 sano 10 sanaan sii ordahaya, weli nin ka yimid maaragteen adinka nin dowlad goboleed intuu halkaa yimaada leh waxaasaa iga xun iyo waxaasaa ii xun iyo waxaas halkaasay ka arooraan, meel dhow baa laga hela, halkaasay ka laabtaan. Marka walaalayaalow iyo mudanayaal iyo marwooyin, mudane guddoomiye, maanta noo go'aamiya taladaas haddayse, waayo waxaan u leeyahay in wax noo hagaagaan baa u jeedaaye, ugama jeeda inaan qof gaara xumaynayo, laakiin si wax u hagaagaan aanu annaga wixii hore aan u sheegnay oo khalad ahaa oo aan wada galnay oo annaguna khalad aan u hoggaansanay, qaladka hadda inta noo harta aan ka joogsanno oo aan wax saxanno. Gabadha walaasheen oo cabanaysay oo meelaha aflagaadada ay ku dhacdana waxaan le walaashay, walaalay raalli ah oo annagaa ku leh waxaas maaragtay markii xildhibaanadii wasiiradii dadka uu xilka intuu hayo uu la odhan jiray see loo taabta, hadda ma jirto, wixii waa la istaabana. Inta haddaa ku nabad gasho annagaa raalli ku leh, iska joog, waa mahadsantahay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.